Maxkamadda Gobolka Mudug ee Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa kadib go'aan ka gaaris ka timid maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee Galmudug ku wareejisay Abshire Xuseen Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed kuna nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana muddo sannado ah, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, si aan sharciga waafaqsanayn loogu haystay dhul ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo. Xukunka fulinta go'aanka maxkamadda ayaa waxaa warbaahinta qaranka ka hor akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo weheliyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Cali Xirsi Sahal.
Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyaan taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay halka kan u joogaan fulinta xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo maxkamadaha Galmudug ay ku xukumeen dhulka kan aan dhex taagannahay, dhulkan oo maxkamaduhu ay u xukumeen muwaadinada magaceedu yahay Abshiro Xuseen Cali, kana xukumeen muwaadiniinta magacooda yahay: 1, Cabdulaahi Nuur Maxamed Cabdulaahi Mari Cadde; 2, Cali Maxamed Jaamac; 3, Cabdi Cali Nuur. Xukunkan ayaa dacwadiisu socotay maxkamadaha ka dhex socotay muddo dheer, asagoo maray darajada koowaad, darajada labaad ilaa darajada saddexaad. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobnaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ay weheliyaan taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay ku wareejinayaan dhulkan oo cabirkiisu yahay bari 47 mitir, koonfur 220 mitir, galbeed 85 mitir oo gees ah iyo 50 mitir oo gees ah, waqooyi 175 mitir. Dhulkaas oo jihooyinkiisu kala yahay bari Shariif Cabdilla Kulan, galbeed Cali Maxamed Jaamac, waqooyi Xaawo Maxamed Siciid iyo Sahre Siciid, koonfur Kaamka Binti. Maanta ay taariikhdu tahay dhulkan waxay maxkamadda ku wareejinaysaa muwaadinada ay u xukumeen maxkamaduhu oo ah Abshiro Xuseen Cali. Waxay hadda ka dambeeyana tasarufkiisa sharciga ah ayadaa iska leh, haday gadayso, degayso iyo wax kasta oo sharciga uu tasarufkiisa u banaynayo. Billahi towfiiq.
Abshiro Xuseen Cali oo intaasi kadib si rasmi ah loogu wareejiyey warqadda caddaynta xukunka maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee lagu fuliyey ayaa uga mahad celisay garsoorka maxkamadda iyo ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo in dhulkeedii lagu wareejiyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.